Maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa maanta duleedka degmada Cadaado waxa ay ku gubeen daawo dhacday oo laga keenay xarumaha mid ka mid a MCH-yada ku yaala magaalada Cadaado. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xuseen Tootole, gudoomiyaha degmada oo warfidiyeenka kula hadlay goobta lagu gubaya daawada, ayaa sheegay in daawadanu ay tahay mid dhacday, taasina ay keentay in la gubo si looga hortago waxyeeladeeda.
Waxaad ujeediin halkan waxaa ku gubanaya daawo fara badan oo gaarigaasi laba goor uu keenay. Waxaan u malaynaya waxyaaba yarna inay meeshii ku dhiman yihiin, iyadana waa la keeni doonaa. Daawadaas, sida dhakhtarku uu sheegay, asalkii waxaa keentay hay-adda UNICEF, waxayna ku dhiibtay SSWC NGO oo local ah. NGO-gaasi deegaanka ka shaqayn jiray, wax badan oo ka qaban jiray, MCH ka asaga gacanta ku hayay. Muddo dhexe oo 6 bilood uun laga joogo ayaa MCH kii shaqadii ka dhammaatay, oo shaqadii uu hay jiray waxaa lagu wareejiyey hay-adda SEF. Sidaas daraaddeed markii gaab uu galay NGO-ga shaqadiisii, daawadii wixii la isticmaalo maahana waxyaabihii kale waa dhaceen. Marka wixii dhacay maanta ayaa lasoo raray, halkan ayaa lagu gubay, waa ujeediin. Annaguna waxaan ka taxadaraynay inaysan ku laaban magaalada oo aan dadka laga gadin ama dadku aysan si qaldan u isticmaalin ama aysan deegaanka ku laaban, xooluhu ku dhibaatoobin.
Cumar Maxamed Diiriye Cumar Guure iyo wasiirka arrimaha bulshada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb oo isna goobta kula hadlay warfidiyeenka ayaa sheegay in maamulka Ximan iyo Xeeb uu kontaroolaya dhammaan daawooyinka la soo gelshay deegaanada Ximan iyo Xeeb, ayna ka hortegayaan dhammaan daawooyinka dhacay.
Tani waa shaqo looga taxadarayo, maadaama dawadatana ay dhammaatay xilligii ay isticmaalka lahayd, in aysan dhibaatadeedu muxuu ahaayeen bulshada saameyn ama dhibaato u geysan. Marka inta allaale inta ka qayb qaadatay aad iyo aad baanu maarata uga mahad celinaynaa. Waxaana tani kutusaysaa anagu intaasoo jeer ma aha maanta kaliya noogu hor ma aha inta daawo la gubay deegaanka lagu gubay daawo dhacday. Hadda daawooyinka waxaa ku jira kuwa bishan 12aad December 2014 kuwa dhacay. Marka control joogta ayaanu ku haynaa iyo maaragtay daawooyinka dhan oo yaala deegaanka Ximan iyo Xeeb, mid kastana waa lala socdaa. Kooxda maarata faydhowrka iyo maarata maxaa waa lala socdaan.
Ma ahan markii ugu horreysay oo magaalada Cadaado ee xarunta maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb lagu gubo daawo dhacday. Ha yeeshee maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa xilliyadii lasoo dhaafay koontarool adag ku haya daawooyinka. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, magaalada.